Waayahay, aad buu u mahadsan yahay tartamahaasi. Dabcan sidan hore inagu sheegnay, ha yaraado ha badnaado, cid kasta midho ay halkaasi ku beerataa ayay markaasi natiijadiisa ay markaasi ay helaysaa weeyaan. Barnaamijku waa barnaamij markaasi ku saabsan hibada iyo hal abuurka ay dhalinyaradu ay leeyihiin, waana mid ay ugu talagaleen mas-uuliyiinta kala duwan ee dabcan maamulka magaalada Togwajaale inay markaasi lagu dhiirigeliyo dhalinyarada ku dhaqan maamulka magaalada Togwajaale, si markaasi ay uga soo baxaan dhalin hal abuur leh. Hal abuur markii la leeyahay, dhinacyo badan ayay markaasi ay u kala jabayaan, oo dadka waxaa laga yaabaa inay hal abuur markii la yihahdo dhanka suugaanta oo keliya inay loo jalleeco, laakiin hal abuurnimadu waa waxyaalo kala duwan oo dabcan qofka bini-aadanka uu samayn karo weeyaan. Hadday noqoto farsamadii gacanta ka mid ah, hadday noqoto waxaa la jiray gabaygii, geeraarkii iyo maasooyinkiibaa ka mid ah, majaajulada ka mid ah. Cid kasta cid wuxuu is leeyahay qofka kale ee markaasi ku dhow waad dheer tahay ayuu ahaa barnaamijka mid loogu talagalay in markaasi dhalinyarada ku jirta hal abuur kale maamulka magaalada Togwajaale in lagu soo saaro. Waanu kusii soconaynaa insha Allah. Dabcan dhalinyaro kala duwan oo markaasi dhankaasi hal abuurnimada leh ayaa goobtan joogta oo markaasi rabta inay soo bandhigto hibadooda Ilaahay uu gaar u siiyey.
Waxa weeye annaga waxay waa dagaal qabow. Marka biidni Illaah khayr baan rajeynaya, waxaan rajeynaya.
Dagaal qabow.
Ha.
Gebigiisaba waaya dagaal qabow bay noo samayn doonaan. Bal waxay naga aragnaa waan arkaynaa.
Mustafa Yuusuf Cismaan wey magacaygu.
Waxaa ku qoran inaad ku tartamayso gabay.
Waxaan ku tartamayaa gabay la dhahdaa Cabsi Eebe.
Cabsi Eebe.
Qofkii ugu horreeyey ee dhanka waxaa la jiray gabayga ku tartamaya ayaa tahay. Maxaa rajaynaysaa?
Kolley guul maan rajaynayaa.
Nin walbaba guul buu soo xadxayd. Waayo, waxaad eeftaad leedahay, ku soco.
Hoyalaye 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 hoye, hoyalaye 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 hoye, Allah hoye hoyalaye hoyalaye hoye. Casiiskii lowma wada caadiloo jiraaye, casiiskii lowma wada caadiloo jiraaye, cirshiga adiga nurayo samada caynteeda, calool hooyo adiga nagu soo korshiyo meel cidhiidhiyaye, cilmigaagu badanyaho caadil baa tahay, cilmigaagu badanyaho caadil baa tahay. Xidigahan cilaalan iyo dayaxan cadka lagu gaadhay, xidigahan cilaalan iyo dayaxan cadka lagu gaadhay, cadceedda wareegaysana waa camal Ilaahaye, cishadii timadaba waxba noolahaw cusube. Afartaa caddeeye ee cabdow caymakahingaasay, afartaa caddeeye ee cabdow caymakahingaasay, afar kalena waa mansaday cugatay laabtaydu. Cadraadinana carmaalinan iyo caydilaa xambaaro, cadraadinana carmaalinan iyo caydilaa xambaaro, curyaanka gurgurtiyo intaa caga ku rogaysa, camoolahan indhaha beeleyo ama iyo sheekhba, caddaan iyo madow wallahayo wadacayn kasta abuuray, cilmigaagu badayo caadil baa tahay, cilmigaagu badayo caadil baa tahay. Cadaabaha rabbow naga xore, caadil baa tahaye. Cibaadada rabbow noo xasili, caadil baa tahaye. Cabsiyeebba weeyaan gabaygan caynka kaaseeyey, cishadii timadaba waxbaa noolahow cusube. Haadbaa cadhoodan maqloo curiyey dullaane, shimbir baa cadhootan maqloo curisay dullaane, coomaadi duulayow samadan ciraystay, carruuriheen tulayay buu cunay dadkaygiiye, waa ciraabayabiyo waxaan cidina eegayne, waa ciraabayabliyo waxaan cidina eegayne. Cishadii timadaba waxbaa nulahaw cusube, cishadii timadana waxbaa nulahaw cusube. Cadabaha rabbow naga xore, cadil baa tahaye. Cibaadada rabbow noo xasili, caadil baa tahaye. Cibaadada rabbow noo xasili, caadil baa tahaye. Cabsiyeeba weeyaan gabaygan caynka kaasiiyey, cabsiyeeba weeyaan gabaygan caynka kaasiiyey. Jaynuhu waa cawaane nimankii cunayey filmeerta, cibaadaday u diideenu muslimka way caburiyeene. Cudurkani karona loo diro cawda loo sharaye, waa cadha Ilaahay galadii waxay la cajabaysay. Calamkuba dhammaantii markay dunidu circirtay, calamkuba dhammaantii markay dunidu circirtay, cudurkani karonuhu soo baxay wada cabadeene.
Fadixii waxaan diyaar u ahay buu leeyahay dhanka sawirada. Waaya, waa nii kala baxaya.
Halkaad iga dhiirilay dibaadiisii dhigta, kunkoorna i dhaawacda, kolkaan dhulka gaadhayeen dhubada soo taabtana, dhambaad dhambaad iga waanisaa. Dharaaro kolkaan tashado, xidhiidhkana aan dhambalo, ka dheero waan idhaa, dibaad dibaad isu dhalan rogtaa. Allaan kugu dhaariye, sidani kaa dhaqan miyaa? Allaan kugu dhaariye, sidani kaa dhaqan miyaa? Adiga sidani kaa dhaqan miyaa? Dharaaro kolkaan tashado, xidhiidhkana aan dhambalo, ka dheero waan idhaa, dibaad dibaad isu dhalan rogtaa. Allaan kugu dhaariye, sidani kaa dhaqan miyaa? Allaan kugu dhaariye, sidani kaa dhaqan miyaa? Adiga, adiga, adiga sidani kaa dhaqan miyaa?
Maxaad ku tartamaysaa?
Riwaayad la idhaahdo magaceeda Siraaye Saaxiibadii.
Siraaye Saaxiibadeed.
Siraaye Saaxiibadii.
Siraaye iyo Saaxiibadii. Waaya, maxaad filaysaan?
Kollay guul baan filanaa, laakiin dadka nala tartamaya hadda waa Soomaalina, ajaanib maaho. Hadday guulaystaan iyo haddaan guulaystaba badiyaabo waa bahdeen. Waaba mashquulkayba mashquul ka batayba.
Assalaamu calaykum. Waa salaanta islaamka ee Sagalay, beligo guddoon.
Kaa guddoomay salaanta, balse aan ku saxee, magacaygu Sagal maaha.
Gartee, masahra masacaada khadra, magacaagu Suhuuriyo man miyaa?
Hadalkaaga yar seefo, ujeedka salgaan.
Hasaluugin warkayga.
Sababtaada cadday.
Magacaagaysii.
Siman baa la yidhaa, suubanoo magacaa?
Siciid weeye walaale. Ruux dareenku si aada awgaa uu ku sibqoo sibiq caasho ku gaadhay oo suntiisa la liita, intaad saacido hunno wanaag maad u samaynin?
Waqtigaagaa sii seenseerka khiyaalka iyo gabdhahoo la siree sii socon nama karaayo sifaada.
Sambabkayga dushiisa, wadnaha surinkiisa, simanay qalbigayga in jacayl fara saara waa xaqiiqo sugnaatay, sababtana adaa leh.
Haye.
Quruxdaadu sax weeyi, wanaaggaagu sax weeyi, waa saxdii galgacaylku, wax kastaba sax weeyo. Gabadh baa tahay suubane, nambarkaagaysii.
Ma intaan baad maanta oo dhan la suusaa suusaadaysi miyaa? Intaad saxda iska dhigtay caadi may weydiisi?
Haade walaal, intaa unbaad ii taagnaydee, ma gabadh la dhaafi karaa tahay? Zaawijaba biisaa tahee.
War maxaa tiri? Saaweja maanaa saaweja?
Oo haddaa waalma waxaa tahay canjeere xabashi dibsa ah mise misto?
War walaalba Siciid istajiyo, waxaad ka sheekaynaysa garan maynee. Bal hooyo, lambarkiina waan kuu qoray deeto.
Maasha Allah, maasha Allah. Mar haddaan sima nambarkeedii ka qoray, niyo way dhan tahay, laakiin gabadhaasu gabadh laga daba hari kara ma ahayne, waa inaan hadda ka daba tegaani oo dhaweeya.
Naa muxuu yidhi saawiije roodhiye furne canjeernaa muu ninku waala inkastoo walaal qurux badnaa maleesha bilaadankaa ku dhacday.
Asalaamu calaykum.
Naa muxuu ahaa kana? Calaykum salaam.
Madhaaman baa sawirkaagii soorjoogaaga instaqay socodkii ilaaw.
Sababtaada caddayso.
Waxbad yar salogsanta miyaanan saafi ahayn?
War soo koob su'aalaha, saldhig boolis ma joognee.
Aqligaagu sax weeyaan, ujeedkaan u socdiyo waa sacaadiyo guur iyo cashaq sirtii inay naaga seestaan suubana qorshaystay.
Oo walaal hadda maas aragnee, jacaylkaagu degdegsanaa bisinkee.
Saxana aragaagaan suuro ka yeelo saldhigga hankiisii quruxduusu adirkusi si wanaagsan ayaa qorahaan saluugu jacaylka.
War saluugle nawaal dadkiiba dee imaka inay wada waasheen baan u malaynayaa. Walaalina qurux badan baa tahay, bal shaydaanka iska naaro. Jacaylkan iyo waxaanad ka hadlaysaa waxay haddun baaban is aragnay be.
Si kasta sadriga keligoos kuu sarto, si kale waa kaga dumarba xaqaa qaadan.
War waktigaa dumar laynina inaad rax saxankeenaa dumar dumar. War dee dumarka ka dhamow nooxan muxuu ahaa dhagaxii?
Kaala walaal, ha tegide, waynu heshiiniye. Allah yartu suurad bina banaana walee tan kama hadhas. Weligayba magacaygaba saddex lahaa, heestaan uga hadhiba. Weligayba saddex lahaa, ma gabadhaalan ka hadhi karaaba? Tii afraad baan raadinayaa, ma tii afraad baan raadinayaaye, maanaa ka hadhi karaaba tan?
Naa talow munu kii ahayn maanta xagga muxuu ku qabanayaa talow? Iska waran xabiibi, ma fiican tahay?
Xabiibi waan fiican, ma adigiiba?
Haa, waa aniga. Ma cid kalead meesha ku sigaysay? Maxaa saalka ku dhigay?
Mee waan iska taagnaadu, ii waran.
Waan fiicanahay, laakiin waa isla hadlaysay, maxaa kugu dhacay?
Ma aniga?
Iyadii waxbaad ka sheekeynaysay, haa.
Ma aniga?
Haye, adiga.
Mee xabiibi, waxaan lahaa jacaylkaaga daa u soo gado aroos dhiga, ma wax kale?
Ma saasaa xabiibi, mahadsanid Allah, laakiin maxaa si halkan ku dhigay dee?
Mee xabiibi, waxaan lahaa dee alaab baan halka ka soo qaadayo, alaabtaasaan ku degdega, waxaan lahaa dee jacaylkaagan alaabta xagaa uga dar.
Haye waaye, anna gabadh saaxiibadday halkan kula ballansanahay, ma garanaysaa? Insha Allah dee daba waay waan soo wada hadli doonaa.
Okay.
Okay.
Haye xabiibi.
Qaad.
Niyow, gabadhaa Siman idhaa gabadhaan ka daba hadhi karayaba maahe, waa inaan Siman ballansadaayo garaacaa. Simanay xabiibi, bal ii kaale dee, waan ku sugayaa halkii yarayd.
Ii wara saaxiib.
Saaxib, waan fiicanay, see tahay? Alxamdulilah wallahi.
Xaaladaada?
War waan fiicanay niyo, beryahan jacayl baa helo, waa laygu weyn yahay hodda, hurdadiiba waan ka kici kari laayahay.
War waan kaa arkaya sidaa, bali qeex sheekada.
Saaxiibkay Saddexlow, saakadii hore ee dhisahan baanu baxoo, subaxdii markay ahayd suuqa meelu sokaysa anigoo soconaaya, dhaayaha suuban haweene oo qurux saate ku daahay baan si wanaagsan u dheehday. Dabadeedna salaamay, cod samaanle ku qaaday, magaceeda su'aalay. Siman baa la yidhaha, jawaab igu siisay. Dabadeedna saxnaaniyo barashaan saldhigno isa sabootinay suuban.
Siciidoo inaad sax weeye, aniguba sidaan suuraynaya waaye jacayl baa susumaya dumartiigu sirataa sahal igu hantidee sunta caashaqleeya wadnahayga ku sooday balila taali saaxiib.
Saaxiib, alaylehe talo la isa siiyo saaciide iyo sharaf waan sugi karaankay ee ii sufeeyo sawirkeeda gabadha sadarkiisa ii qeex.
Waar siniyaheega iyo laafyaheega, socodkeega indha, socodkeega gaarkaa, sunniyaha indha iyo sida isagaa la oriyo, nuurkeedu waa subago saafi weeyaan codkeedu, quruxdeedu waa subxaan Allah ee maxaad ii samayn kari saaxiib?
Maasha Allah, maasha Allah. Horta dhulkeena nimcaa fadhida, marba hadday gabdhaheenna isan u wada wanaagsan yihiin oo isan u wada qurxoon yihiin. Saaxiib, gabadhaad iiga sheekaynaysa iyo gabadhaan kaaga sheekaynayay horta waa sawasawo dhinaca dooqa, nasiibkeennaa boqol boqola. Saaxiib, gabadhaad adigu jeclaatay anigaa saaxiibkee, saaxiib intaad ii geyso oodi barto, anigaa wax walba u sheegay saaxiibee, bal gabadha ay bar.
Waar waa runtaa, dhulkeenna nimcaa fadhida ee laakiin saaxiib innagu soo nagi haan jirnay isku doo.
Sax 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 saaxiib, aniga garabkaaga taagana, ha u bixin, anigaa ku caawinayay.
Okay saaxiib. Wayn adeertii nasiibkaygu malaa saaxiibkay yaa seegay noqonaya.
Maanta wiil igu qaali ila joogo oo saaxiibkaya, waxaana la yidhahaa Saddexle. Saddexle aan ku barayaa maanta ee bal Saddexle waa dumaashidaaye ob ob la saayirdi.
Dimaashi maxay? Dimaashi sideeya? Waraa xaysaad wax wadade?
Saaxiib, bisinkee maxaa kugu dhacay?
Waar joog joog joog, ob ob ob, waar gabadhaan ada dimaashadaa noqonaysaa haano.
Saaxiib, kumaan fahmini.
Iska daa kan xabiib, waxba fahmi maaye.
Oo miyaad garanaysaa kan?
Haayo, waa saqajaan kolle, waa yar siloon ku safaada haweenka surunkay marayaanba ku samaysta isbaaro.
Simana sidaa moodaysa xalku ma aha hablaha susumee keliya adigaan kaala soo baxay subaxdaan ku arkaan silcasho muqtayga saar sahugoo soo dhawey qalbigayga.
Soo dhawee qalbigayga warwar.
Waayahay, dhanka sugaanta kala duwan ee gabayada iyo maasooyinka iyo geeraarka iskugu jirtay dhalinyaradii kala duwanaa ee goobtan ku tartamayey ayaanu ku hormari doonaa. Tartanka hibada iyo hal abuurka maamulka Togwajaale waxaa kaalinta saddexaad ka galay dhanka sugaanta markii la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Cabdi Mooge. Kaalinta saddexaad ayuu ka galay tartanka hibada iyo hal abuurka maamulka Togwajaale. Waxa uu markaasi uu ka galay tartanka hibada iyo hal abuurka maamulka Togwajaale dhanka sugaanta markii la yidhaahdo kaalinta saddexaad. Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay dhanka sugaanta markii la yidhaahdo Siciid Ibraahim Mooge. Siciid Ibraahim Mooge waxa uu ku guulaystay kaalinta labaad tartanka hibada iyo hal abuurka maamulka Togwajaale. Kaalinta labaad ayuu ku guulaystay. Waxaa ku guulaystay tartanka hibada iyo hal abuurka maamulka Togwajaale, waxaa ku guulaystay kaalinta koowaad Sakariya Cali Raage. Sakariye Cali Raage ayaa kaalinta koowaad ku guulaystay dhanka sugaanta maamulka Togwajaale. Sakariye Cali Raage waxa uu noqday tartamaha kaalinta koowaad galay tartanka hibada iyo halabuurka maamulka Togwajaale. Sacab iyo moraal. Waaya, dhankaasi waa dhankii sugaanta. Waxaan u geli doonaa dhanka codka amaba kuluqaynta heesaha. Haddii aan ku horumarno kaalinta saddexaad, waxaa ku guulaystay Xamse Maxamed Faarax. Xamse Maxamed Faarax waxa uu ku guulaystay kaalinta saddexaad tartanka hibada iyo halabuurka Maamulka Tog Wajaale. Kaalinta saddexaad ayuu ka galay dhanka codka amaba ku luuqaynta heesaha. Sacab iyo moraal. Kaalinta labaad waxaa ku guulaysatay Xanaan Yaasiin ayaa kaalinta labaad gashay dhanka codka heesaha. Xanaan Yaasiin ayaa ku guulaysatay kaalinta labaad ee dhanka heesaha ama ku luqaynta heesaha dhanka codka, tartanka hibada iyo hal abuurka maamulka Tog Wajaale. Waaya, kaalinta koowaad waxaa ku guulaystay tartanka hibada iyo hal abuurka maamulka Tog Wajaale Cabdiqani Siyaad. Wow, Cabdiqani Siyaad ayaa kaalinta koowaad ku guulaystay tartanka hibada iyo hal abuurka maamulka Tog Wajaale dhanka codka amaba ku luqaynta heesaha. Kaalinta koowaad ayuu ka galay. Waa Cabdiqani Siyaad Maal. Sacab iyo moraal. Kaalinta koowaad ayuu dhanka codka heesaha ayuu ka galay. Waa ninkaasi aad aragtaan. Waaya, sacab iyo moraal. Waxaanu geli doonaa liiska kooxaha riwaayadaha goobtani ku soo bandhigayay. Kaalinta saddexaad waxaa ku guulaysatay kooxda markaasi ka tartamaysay tartanka hibada iyo hal abuurka maamulka Tog Wajaale, waa kooxda lagu magacaabo Waayahay, kaalinta saddexaad ayay markaasi kooxdaasi ay gashay. Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay kooxda Toosan ayaa kaalinta labaad ku guulaysatay. Toosan ayaa kaalinta labaad ku guulaysatay. Waayahay, kooxo kala duwan ayaa dhiman iyo hal natiija. Kaalinta koowaad waxaa ku guulaysatay dhanka riwaayadaha kooxda ka tartamaysay tartanka hibada iyo hal abuurka ee maamulka Tog Wajaale, waa kooxda Hilaac Filime. Waayahay, dhankaasi waa dhanka natiijooyinka. Waxaa abaalmarin markani la guddoonsiin doonaa oo markaasi kaalin aan gelinba oo markaasi keli noqday, waa kooxo iyo qof shaksiyaada oo keli u tartamayey ayaa markaasi jirtay. Kooxda Tima Cadee ayaan markaan aan u yeedhi doonaa oo iyaduna cid markaasi la tartartamay aysan jirin, qaabkoodii markaasi ay ciyaarayeen. Marka kaalintooda ayaga waa iska xalaashadeenoo yaa fagaaraha noo yimaada bay leeyihiin, annagu keli baanu ku haysanaaba. Waayahay, waxaan u yeedhi doonaa waa Fadxi Cabdikariin Axmed oo dhanka sawirada markaasi asagana goobtani kusoo bandhigay oo cid la tartantaba asagana maslaxaasi uusan soo korinba. Fadxi oo ninkaasi aad aragtaan, aniga maslaxa ii xidhay buu leeyahay dhanka sawirada, isku soo urura ree Wajaalo, wakaasi maslaxa ii kaalaya buu leeyahay. Kooxda kale ee sidaasi ayadana tiri ee maslaxan ayadana xidhatay waa kooxda Seven Star. Seven Star ayaan markaasi u yeedhayaa. Halkana seven baa qoran. Soo dhawaada, ayagana maslaxa ayaa u xidhan. Waayahay, sacab iyo moraal ayay mudan yihiin tartamayaashii kala duwanaa iyo kaalmaha siday u galeenna in markay daawasho ay ku qancaan baan filaynaa.
Ilaahay baa mahad leh sidaa quruxda badan leh inoogu soo dhammaystiray hayaankii dheeraa ee aynugu jirnay inaynu qabanno tartan bilow ah oo lagu soo bandhigayo hibada iyo hal abuurka magaalada dhallinyarada joogta ay ku soo bandhigayaan. Runtii muddo badan ayuu soo kacaakufayey oo ay qaadatay wakhtiga inaynu hirgelino. Waxaa farxadii ah in hamigii aynu lahayn uu inoo hirgalo oo inoogu dhammaado si nabada. Waxaa ii farxad ah inaan helno in ka badan 40 qof ama 40 dhallinyaro ah oo u tartamaya tartamo kala duwan ee xaggan lagu soo bandhigay.
Marka la isweydiiyo intaa in leegi may joogtaa magaalada, runtii jawaab cad bay u tahay inay intaa in ka badan ay joogto. Waxaa iska soo dabadhacaya dhalinyaro fara badan oo runtii danaynayey oo aan laakiin nasiib u helin inay ka qayb galaan. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka dhow in la qabto tartan ka ballaadhan kan oo laga soo qayb galo cid walba oo isku og ama niyadda ku haysa inay soo bandhigto wixii bay caloosha ku haysato. Marka insha Allah la isku diyaariyo tartamada soo socda. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay muddo yaroo gaaban ay noogu qabsoomi doonaan. Midda kale, waxaa jiri doonaa dhowaan oo la qaban doonaa tartan laga qayb gelayo hibada iyo hal abuurka oo heer deegaan laga qaban doono haddii Alla ka dhigo. Kani wuxuu u yahay uun hordhac iyo la qabsi inaad la qabsataan masraxiyadda iyo meelaha aad ka abbaari doontaan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah muddo dhow inay noo hirgeli doono haddii Alla ka dhigo qabashada tartankaa kale heer deegaan lagu qabanayo. Dhammaantiinna waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.